Cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed, haddana aada Muqdisho u dhaaftaan.
Asalaamu calaykum.
Yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah.
Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka aad soo daawateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidan ku sagootiyey xerada Generaal Gordon, kuwaas oo ka qayb qaadan doono phase 2 ee la dagaalanka argagixisada khawaariijta arxanka daran. Halkaas qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaadna.
Wiilkaasu wuxuu yidhi, yaa maasad baa doorasho soo geli kara? See doorasho u soo geli karaa? Ninkii baa saasagameeyey. Yaa war ninka aad haysataanin oo aad ku masayrteen, wiilashii laaleekaay oo dhan iyo wixii lodkiisa soo ku soo dhawaa oo dhan waa hinaaseen, sidii naagii bay masayreen. Yaa wuxuu yidhi Abu Muuse sidii dumar qodaxan baan la iska daynay.
Waa gabar dhulka ku garaacday Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa taageersanna Genaraal Asad Diyaano. Qaybta labaad ee muuqaalka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda leh ou oggolaado. Waxaan rabaa inaan ku nasto, Soomaaliyey, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wax kale uma awoodno, laakiin wuxuu nooga baahan yahay duco, inaan la garab istaagno, inaan u ducayno. Ummadaha caalamka oo dhan ayaa u ducaynaya. Xilligan weli natiijadii doorashada waxaa la kala marayaa 49.86% iyo 44.38%. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hogaaminaya 49.86%. Musharaxa mucaaradka ah Kamaal Kalidaar Oglena wuxuu haystaa 44.38. Hase ahaatee beesha caalamka ayaa sidaa u soo wada dayaysa oo maaragtay dagaal kula jirta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo danaynaya inuu soo baxo Kamaal Kalidaar Ogle oo ah nin u janjeera dhanka reer galbeedka iyo reer Yurub guud ahaan, dadkaa inuu macaamil la samaysto, waaba haddii uu madaxweyne noqdee. Laakiin Rajab Tayyip Erdogan waxaad og tihiin waa geesi u taagan ummadaha Islaamka oy halkaa ku fiirsadaan. Waxaad og tihiin go'aankii uu ka gaaray dalka Yuhuuddu ay meeshaa maaragtay ku haystaan, dalkan yar oo ummadaha caalamka dhibay, khaasatan Islaamka, sida meesha uu ka taagan yahay Falastiin dhibaatada lagu hayo iyo guud ahaan ummadaha Islaamka ah dhibaatada lagu hayo. Intaa ayaa lagula dagaalsan yahay. Waxaad ogaan doontaan haddii doorashadaa uu ku soo baxo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, caalamka dhan ayaa qayli doono, waxaana qayladaa sababaya horumarka uu hiigsanayo dalka Turkiga, ha naqato dhanka taangiyaalka, ha naqato dhanka diyaaradaha, ha naqato dhanka istaraatiijiyada oo ay ka gami waayeen dalka Maraykanka ee quwaddii adduunka sheegta, mar kastana asiga hub ka soo doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wax kaleetood uma awoodiin. Haddii aan u gudbo labadii muuqaal oon horraantii idin tusay, inta aanan taa taaban waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ahan Maal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada Genaraal Gordon ka sagootiyey ciidamo ka mid ah ciidamada Gantaal, kuwaas oo u dhaqaaqay dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, halka uu ka socdo halganka dib u xuraynta dalka, meeshaas oo madaxweynuhu uu sheegay in wax yar wax yar oo tayo yar ay uga jiraan khawaariijta, loona baahan yahay in laga sifeeyo oo halkaa laga soo jeesto, dabadeedna dhanka koofureed loo jeesto. Waxaan rajaynayaa ciidanka meesha uu ka soo sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Inay wax wanaagsan soo saari doonaan, halkaana ay ka saari doonaan nabad lagu caana maalana ay ka keeni doonaan, safarkooduna ou naqan doono safar caana maal. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Geesiyaal baa meesha idinkaga horreeya oo Muqdisho ka soo bilaabay, maantana maraya gobolka Galgaduud, halkaana sii shabinayay khawaariijta arxanka daran. Adinkuna waxaan rajaynayaa inaad nasi doontaan ood wax ka beddeli doontaan, kuna hanweynahay. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Haddii aan u gudbo muuqaalkii labaad ee aad soo daawateen, waa gabar dhulka la dhacday Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa. Horta marka ugu horraysa, intaanan gabadha hadalkeeda gelin, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland waa duminayaa, taa labo iskama waraysanayso. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland waa duminayaa, hadalkiisuna wuxuu ka dhigan yahay cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey oo xaasidnimo ka dhigan. Saddexda reerood ee Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud weligoodba sidii qaada buneed ayay u warwareegsan jireen xilkan ka dhexeeya ummadaha reer Puntland oo uma turi jirin, oo ayaga kaliya ah saas siisan jiray, saas, saas, saas. Laakiin kalkan waxaad mooddaa Ismaan Maxamuud inuu jeclaystay oo qaadadii buneed meel isaga tuuray oo yidhi aniga oo kaliya ayay kalkan igu fiican tahay. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna ayaga naftooda waxba uma hayo. Sida haddii aad maqli jirtay, labadii xaqdarro ku heshiiso xaqa ayay ku diriraan. Maantay waxay haysataa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo Ismaan Maxamuud ballankii qaadadii buneed oo uga baxay, waayo wax badan ayaan loogu turin ummadaha reer Puntland oon weligood sanka loo saarin, xilkana laga marooqsanayey oo la dhahayay waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn miyaa wax noqon kara? Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn miyaa xil qaban kara? Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn miyaa Puntland wax ka noqon kara? Maanta horta ayagay haysataa. Laakiin aan u gudbo gabadhii ku tumatay Siciid Cabdulaahi Deni. Gabadhaa waxay tidhi ninkan la yidhaahdo Asad Diyaano waa nin heer caalami ah. Markaad isbaarada dhigan jirteen oo dadka furanayseen ood xoolaha bini'aadamka dhacayseen, nin jenaraal ah oo madaxweynaha Maraykanka la shiraya oo wax la qaybsanaya oo adduunyo kala falanqaynaya u ahaa. Hadda goormeed soo gaarteen oo tidhaahdeen ma Asad Diyaano ayaa isi soo sharrixi kara oo yaa kaleetood oo is-sharrixi kara? Horta Asad Diyaano waa libaax haddii nin libaax yahay. Doorashada Puntlandna haddii la qabto 8-da Janawari, sanduuqa codaynta loo dareerana, qofka kaliya ee soo baxayo ayuu noqonayaa. Waxaadna ogaataa doorashadii hore hal cod ayaa looga guulaystay asigoon weliba u tabaabushaysan, laakiin maantay wuxuu haystaa awood ou madaxweyne ku naqan karo marba haddii sanduuqa loo dareero. Laakiin haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu dhex ka marooqsado ou doorasho ou keligiis abaabushay ee qof iyo cod loogu magac daray halkaa uu ka qabto ama uu ku darsado ee 27-ka mar kaleeto uu ka aado doorashadii Soomaaliya, hadde waa loo dooray oo loo daneeyey. Ninbaa isdoortay, ninbaa isku daneeyey, ninbaa keligiis isku daryeelay. Waxaan idin leeyahay ummadaha reer Puntlandow, kala daaya qabyaaladda iyo qadiyadda kala saara, qabyaaladda iyo qadiyadda kala saara. Maamulka Puntland waa maamul fac weyn oo muddo soo jiray, soona waaya jiray, 24 sano gadaal mariyey. Maantay qabyaaladda Siciid Cabdulaahi Deni inaad u dumisaan caqli xuma idinku tahay, sharaf darra idinku tahay, karaama darra idinku tahay inaad shaqsi dantiis u baabi'isaan waxaad intaas soo dhisayseen. Nimanka la yidhaahdo Ismaan Maxamuudna waxaan leeyahay, awalba ummadaha kaleetood Maxamuud Saleebaan uma turi jirin. Qaadadii buneed ee Maxamuud Saleebaan, saddexda qoys ee Maxamuud Saleebaan ay wareegsanayeen, war adinka yay idin sababsan, war adinka yay idin sababsan ee wiilkiinna Qabsadaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawada ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.